Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay howlgallo ka dhacay deegaanka Awdheegle, dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe oo si xowli ah ku socda iyadoo uu ku sugan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in inta uu xilka hayay la aqoonsanayo maamulka Somaliland. Amniga magaalada Dhuusamareeb oo si weyn loo adkeeyay iyadoo maalmaha soo aadan lagu wado inuu gaaro wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Suuriya oo weli laga baadigoobayo dadkii la waayay xilligii uu madaxweynaha Asad oo gaaraya ilaa iyo nus milyan qof. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen magaalada Awdheegle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandoosta Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamka, ayaa howlgallo qorsheysan oo dhanka cirka ah ka fuliyey deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan duqeynta ahaa ayaa si gaar ah loogu bartilmaameedsaday dhufaysyo iyo sidoo kale gabaadyo ay kooxda markaasi lahaayeen, iyadoo xubno ka tirsan kooxda iyo maleeshiyaadba ay goobta ku sugnaayeen. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo isugu jira xubno ka tirsan kooxda iyo horjoogayaashoodii. Warka kasoo baxay dowladda ayaa lagu yiri intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiim ah. Godadkii iyo gabaadyadii ay kooxda isku dayeen inay iskaga qariyaan ayaa lagu dumiyey duqeynta cirka, halka cutubyo Danab ka tirsan ay gudaha u galeen goobihii kooxda ay ku sugnaayeen si loo xaqiijiyo guusha howlgalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda kasoo baxay. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga laguma sheegin magacyada horjoogayaasha kooxda ee howlgalka loogu dilay ama howlgalkan laga fuliyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay. Horjoogayaashii xubnaha kooxda ee howlgalka lagu dilay ayay sidoo kale wasaaraddu tilmaamtay inay ku howlanaayeen u diyaargarowga sidii ay markaasi isaga caabin lahaayeen howlgalka lagu magacaabo Duufaanta Aamusan oo ay markaasi ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada Shabeellada Hoose. Dhanka kale, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda diyaargarow ballaaran iyadoo halkaasi abaabul xoogan uu ku socdo, iyadoo uu ku sugan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ka wada abaabul iyo diyaargarow ballaaran oo ay ugu jiraan sidii xubnaha Al-Shabaab ugu xoreyn lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka gobolkaas. Abaabulkan ciidan ayaa markaasi kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan shaacisay in howlgal cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka bilaaban doono guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga kuna sugan, kuwaas oo ujeedada safarkoodu yahay dardargelinta abaabulka iyo guluf dagaal oo ka dhana kooxda. Wasiir Fiqi ayaa maanta jeediyey khudbad oo u jeedinayay ciidamada halkaas ku sugan, isaga oo kula dardaarmayay inay xoojiyaan howlgallada ay markaasi ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland la ictiraafi doono ama la aqoonsan doono inta uu madaxweynaha ka yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay aqoonsi heli doonto inta uu xilka hayo, islamarkaana uu xoogga saari doono xoojinta nabadda iyo midnimada shacabka. Madaxweynaha oo magaalada Berbera kulan kula yeeshay waxgaradka gobolka Saaxil ayaa sheegay in himilada aqoonsiga Somaliland uu isaga dhammaystiri doono. Muddo badan ayaynu ka shaqaynaynay oo dhowr iyo 30 sano ah inaynu Somaliland dhiibino. Howl badan ayaan qabsoontay aniga ka hor, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland inaan anigu dhammaystirayo howshaas, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynuhu hadalkan ayuu u sheegay si kalsooni ay ka muuqatay, isagoo sidoo kale carab ku adkeeyey in Somaliland la aqoonsan doono inta aanu muddo xileedkiisu dhammaan, islamarkaana shacabka Berbere ay mar kale wada sheekeysan doonaan iyagoo ah dal la aqoonsan yahay. Waxa uu xusay in xukuumaddiisa ay xoogga saareyso isku haynta dadka, xoojinta nabadda iyo dhismaha iyo qalabaynta ciidamada kala duwan ee Somaliland, taasoo uu sheegay inay saldhig u noqonayso in la helo aqoonsi caalami ah. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu markaasi ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay xiisadeysay Somaliland.
Balse ay wanaagsanaan lahayd in ay ku faraxdo, isaga oo sheegay in Somaliland aanay cidna duulaan ku hayn, islamarkaana ay gaari doonto yoolkeeda oo ah aqoonsi. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyay, iyada oo la filayo in uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidanka ayaa howlgallada ka wada gudaha magaalada iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo askarta ay ku sugan yihiin wadooyinka waaweyn, isgoysyada muhiimka ah iyo xarumaha dowladda. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in weli ay wadaan howlgallo ay markaasi iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka. Howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo ayaa imaanaya xilli magaalada Dhuusamareeb ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweynta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kulmo la yeesho madaxda sare ee maamulka Galmudug, qeybaha bulshada iyo odayaasha dhaqanka, isaga oo kala hadli doona sugidda amniga iyo dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan kugu hayaa nus milyan qof oo Suuriyaan ah ayaa la baadigoobayaa, kuwaas oo la waayay xilligii uu madaxweynaha ahaa Bashaar al Asad. Dadka Suuriya ee isbeddelka cusub galay horaantii bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2024 waxaa weli laga baadigoobayaa dad la waayay muddadii maamulka dalkaasi markaasi isaga kala dambeeyay Bashaar Xafiid al Asad iyo aabihiisa. Dadka waxaa la waayay laga soo bilaabo sanadkii 1970kii oo dalkaasi maamulayay Xafiid al Asad, halka markaasi qeybta kale la qabtay sanadkii 2011kii oo ku beegan waqtigii uu bilowday kacdoonkii Guga Carabta oo Bashaar ka badbaaday in markaasi xilka laga tuuro. Waxaa la waayay xogta dad gaaraya 300,000 oo ruux oo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaas oo markii ugu dambeysay ay xireen ciidamada ka amar qaadanayay Xafiid al Asad iyo wiilkiisa Bashaar al Asad oo xilka madaxweynaha Suuriya u kala dambeeyay. Warbixinta ayaa muujinaysa in la helay xabaalwadareedyo la garan waayay dadkaas waxay ahaayeen, maadaama jirkooda uu isbedelay, lana hayn magacyadooda, loona badinayo in qaar ka mid ah dadka la waayay in ay ku jiraan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.